Howlgalkan culus ay fulinayn ciidamada sida gaarka u tababaran ee damdamiska ka howlgala magaalada Hargeysa ay waxay si mug loogu guulaysteen soo afmaridda dab xoogan oo xilli dambe oo caawa ka kacay qaybo ka mid a warshadda soo saarta furushaanta Alkhayraad ee magaalada Hargeysa, oo markii saddexaad muddo ku siman dhowr iyo toban sannadood xilligan dab ka kacay. La tacaalid fara badan oo ciidankan ay sameeyeen ay waxay ku guulaysteen badbaadinta qaybo badan oo ka mid ah warshadda iyo sidoo kale goobaha xaafadaha ka agdhow oo si weyn cabsi looga qabay in dabkaasi u soo gudbo, maadaama oo dabayl xoogan xilligii dabku kacay ay goobtaasi ka dhacaysay. Howlgalkan oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, sareeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, iyo agaasimaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Xaashi, ayaa waxaa xusitaankeeda gaar ah mudan in dhanka kale qayb lixaadle ka qaadanayeen ciidanka booliiska Somaliland oo dhankooda la tacaalayay dadweyne tiro badan oo boqolaal kor u dhaafay oo hurdada dabkani ka kiciyeysa markaana ku soo xoomay goobta uu ka kacay dabku. Gaashaanle Axmed Cabdi Daahir Dacawog oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska islamarkaana ku jiray howlgalka heeganka, sida uu ii sheegay, ee aagga bari ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga Maxamed Mooge. Waxaa xusitaankeeda gaar ah mudan in dhanka kale ay goobta ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Maroodijeex oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, waxaanay wadajir markii dambe halkaasi warfidyaanka sharaxaad ka siiyeen howlgalkan iyo sidoo kale qaabka uu ku soo dhammaaday.
Halkaanu joogno caawa waa warshadii samaynaysay furaashyada. Nasiib darro dabba ka kacay, dabkaasoo waxaa caawiyey chemicalkan laga sameeyo furaashyada ayaa pyrophoric agent ayaa ku jira oo isagu isqarxinaya amba dab fidyoon fara badan sameynaya. Marka nasiib darro waxay noqotay meeshii dalcada iyo meeshii aad u hawl fara badan. Marka ciidanka dabdamisku markii loo soo sheegay, isla markii waan soo gurmanay. Hase haatee waxaanu u nimid isagoo si fiican u hilaacaya. Lix meelood baanu ka soo weerarnay, aan kala dagaalanay dabkii, waanu soo gacan gelinay, saanaan ku baktiinay. Warshaddii nafteedii waxba mee noqon, waan ka difaacnay. Waa kan iminka dhinacayga ah. Intii la dhigi alaabta ayuunbaa gubatay.
Tacabkaa keenay warshaddan waa markii saddexaad ay gubato. Waa markii koowaad ee debdemiska qaranka uu soo gurmaday ama ka caasimaduba ee awood lagu xakameeyey. Kolkii hore isagaa intuu wuxuu doono dabku qabsado bakhtiyi jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, stationkii koowaad ee caasimadda waxaa loo yaqaano full turn out ama gurmad dhammaystiran baa laga sameeyey. Waxa weeyaan waxaa kaloo iyaguna na caawiyey booyada ay bulshadu leedahay oo ka qayb qaatoon u mahad celinayna iyagana.
Weyn ayaan runtii u jeedinaynaa gobol ahaan ciidamada demdemiska, sidoo kale ciidamada bileyska ayaa iyaguna heegan ku jiray si iyaguna ay u ilaaliyaan amnigoodana u sugaan hantida inteeda kale.
Waxaana dhanka kale isla goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda warshadda oo faahfaahiyey khasaaraha soo gaadhay.
Waa ogeydeenoo warshadani mar hore laba jeero horeba way gubatay, mar way shuf beeshay. Maanta khasaaruhu ma badna, walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahaddu u sugnaatay. Khasaaruhu waxa weeyaan productionkii maanta la sameeyey iyo warshad kaloo iyaduna nala deris ahayd oo waxoogaa soo gaadheen, iyadana aanu filayno markaanu baadhno, inspectionka samayno mar dhow haddii Ilaahay ka dhigo, inay mashiinadii iyo wixii lagu shaqaynayay ay badbaadeen ayaynu rajaynaynaa.
Howlgalkan oo cabbaara 1dii habeennimo ee caawa si rasmiya loogu guulaystay soo afmeeridiisa muddo ku siman 2 saacadood oo si xidhiidha uu socday, islamarkaana si xooggan uga howlgaleen ciidanka damdamiska Somaliland, ayaanay jirin wax dhimasho iyo sidoo kale dhaawac uga soo gaadhay shaqaalihii warshadda marka laga yimaado hantida kooban ee halkaasi ku shufbeeshay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.